Dulmiga ma waaro mana guulaysto. Si kasta oo lay dulmiyey, hooyaday xaqiiqada way ogaan doontaa.
Tuute, eedda, inankeennu sidii buu maqanya, maxaan samaynaa?
Eedo, asxaabtiisa intaan garanayana waan qarqaraacay, waana ka soo waayay, meeshuu tegayna ma garanayo.
Eedo, inantii iyada meel ma ku garanaysaa? Aynu weydiino, waa intaasay wax ka og tahay.
Intii bay ka raysataa ay ka maqnayd, waxay doonayaan inay dhibkaadana madaxa u geliyaan. May eedo.
Ina adeer, talow inankaa yar halkaan ka raadiya? Ma laga yaabaa naagtaas inta inanka yaraa kaxaysatay inay aniga igaga aarsanayso? Waxaa la yidhi god hadimaha qodin, haddaad qodanaha dheerayn ku dhici doonteena mooye. Allah, waa kaa ii yeedhaye. Hee, haddaba waa kaase, maxaan ku idhaahdaa? Maalintii hore ana asxaabtiisiibuu ku maqaye, maanta maxaan kula hadlaa? Kastoo jira waa inaan u sheegaa, waayo labada nina ima soo raadinayaan, adna maalin kasta been kuma wadi karo. Markaa xaqiiqadanu sheegayaa waxay tahay. Taya sanow, inankaagii wuu maqan yahay.
Wuu maqan yahaa?
Meelu tagayba waanu weyne.
See loo waayey?
Muddo 4 cishaana wuu maqan yahay.
4 cishaa?
Maanito.
Tuute.
Oo maanta Asmin kulama joogtay, meeday?
Asma maanta madaxaa yara xanuunayay, kadibna anigu meeshana waan la qabsado, waxaan ku yidhi iska joog, anigaa tegayay.
Oo waabad la qabsatayba, oo imika adaa wax kasta garanayo kala iibinayaba.
Haa, anaa garanaya. Anigu waan madax fudud, waxa mar lay sheego mar labaad layma sheego.
Haa, laakiin waxaan kuu waday in adeerkaa Salmaan waa la waayey.
Reerkaa maskaxda iga caafimaadee, iga daa, waxay helayaan iyo waxay waayayaanba ha waayaane.
Haye haye, dhib male, mar dambe kuguma soo hadal qaaday. Dee waan kusii salaamayey, mac salaama.
Laakiin maalin kasta intaad noo timaado 5 minute waxaan gaadhin baad nagaga tagtaa.
Insha Allah maalin baan in badan la joogi doonaa. Allah, oo qofkaas maani maalitahayn. Maalinta madiga naxda, maxiligan baad socotay meeshii?
Iga tag Tuuto, waad iga nixisaye. Haa, halkan baan mariyo, Asmaa saaka iga soo horkalahdo, aan islaamika aad meherada ka soo reebtid.
Hayeyna mar aan kusii dhoweeyey. Maalin kasta odagayga u idhaahdo wax yar baad ila joogtaaye, maanta waxaan doonaynaa inaan in badan wada joogno.
Oo hadda ma annaga ayaad nagu soo socotay?
Haa, adiga ayaan kuu soo socday. Waxaan rabay inaan welina meel isku raacno.
Oo meel xaggeeyana weeye?
Hadda waa duhur, waanan soo wada qadaynana ilaa markhabkana insha Allah un wada joognaa, meel baan isku raacay.
Ma iminkadan la taagan yahay? May may, Asma maanta gelinka hore dhan iyadaa shaqaynaysay. Waxaa ka sabaana inaan maanta gelinka dambe shaqeeyo.
Maantuu keliyan jaanis haystaa, waa inaan wax kastoo qalbigii ku jira u sheegtaa, maadaama naagtii yareed gurigii ka tagtay. Waa inaan wacaa hadeer. Xaggeed joogtaana?
Suuqa ayaan joogaa.
Guriga waa sax iyo kale, si degdeg arrin muhiima raba inaan kaala hadle.
May may may, hadda meel muhiima ayaan joogaa. Caawa unbaan wada kulmaynaa insha Allah.
May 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 may, caawa ha imana, hadeer ii kaale.
May, maanaan ku odhan, hadda meel muhiima baan ku jiraa oo kama soo bixi karayo. Caawa unbaan wada kulmaynaa insha Allah.
Hayo, waayahay.
Naagti baa la soo hadlaysa. Inanta argebigeeda hadalkeeda diiqad baa iga haysa. Tuute, ma Nijmaa kula hadlaysay?
Haa, iyadan la hadlayay. Koley wa iska maalaan hadashaayo, wax muhiima iguma yeedhayso.
Hayo, waayahay.
Laakiin wejigaaga waxbaan ka dareemayaaye, aad buu isku beddelay, maxaa jira?
Haa, Nijmo waa qof aad iyo aad u xun. Codkeeda markaan maqlina waa isbedelaya. Oo qofka igu diray hooyaday, adeerkay, familkaygiina igaga dhex dhigay qof xun.
Waxaas way soo dhammaadeen, niyadaadana ka saar. Iminkana waa naga meheradda soo gaadhnay. Waa adigigu lahaa Asmaa ee meheradda ka haynaya, laakiin niyadda geli, maalin kale waan israacaynaa oo diyaar haw, qorshahana adaa lagaa sugay.
Haa, Nijmo waa qof aad iyo aad u xun. Codkeeda markaan maqlina waa isbedelaya. Oo qofka igu diray hooyaday, adeerkay, familkaygiina igaga dhex dhigay qof xun.
Waxaas way soo dhammaadeen, niyadaadana ka saar. Iminkana waa naga meheradda soo gaadhnay. Waa adigigu lahaa Asmaa ee meheradda ka haynaya, laakiin niyadda geli, maalin kale waan israacaynaa oo diyaar haw, qorshahana adaa lagaa sugay. Maanta dhan waad igu soo qaylinaysaa, arrin muhiiman ku hayaaye, ee maxaad ii haysa?
Walaal, maalmahan baan ka xishoon, waxaan rabay inaan arrin kuu sheego.
Ilaahay khayra ka dhigay, ii sheeg.
Walaal, wax kale maahin, waxaan rabay inaan xiriir samayno.
Iga daa Najma ciyaarto, ii sheeg waxaad ii sheegaysaa, aan wandaalane.
Ciyaariga maha, way iga xaqiiqa.
Walaal, aniga walaashay baad ahayd, weligeed damacay kaamuu gelin.
Walaalka, aniga hooyaday aabahay may dhalin, adigana hooyaday aabahay may kaa dhalin. Dad imaabtiyo gayaana baynu nahay, sow ma ogid?
Joog joog, anuu xidhiir diyaar ma ihi. Eddadeyna anuu sodoh kama dhigan karo.
Marka horeba inayro gurigeyga ku noolaabaad anaa qof kaa dhigay oo ku qiimeeyey, iminkana waad mahadsan tahay.
Anuu kuma caayiyo, iminkana walaashay baad hayd, markii horena walaashay baad hayd.
Tolay intii may gaadhay maqaaxidii gurigana waa tanaan joogin, waa yaabay. Allah, waxay kaga daran xitaa lambarkeedii ma hayo. Iska daa, laakiin waxaan qaraacayaa Tuutan ka hornay lambarkeedii soo sheegay. Oo lambarkii Tuutana wuu xidhan yahay, tobankan ka garaaca. Iska daa, iska daa, anaa gartee, Salmaan baa ka garaacaya. Halo Salmaan, walaal ii waran, see tahay?
Ola, waa fiicanahay, adigu see tahay?
Walaal, waxaan u baahnaa maalinta lambarkeedii.
Maanitaa? Maalinta maadi kula joogtaa?
Haa, anigay la joogtay. Tuutaa ii keenay, maalmahanba gurigayga meheraday joogtay.
Haa sax, aan ku imaado, anaa ku imanayay, sug.
Haye walaal, haye. Otala waa yaabay, ma waxaanay maalinta iiga sheekeynin baa jira? Sababta uu sidan oo dhan ugu raadinaya maxay noqon doontaa? Kolley waan ogaan doonaa, iska dhaaf, isagaa ii sheegi doonaa.
Shit, maxaa la soo raagtay?
Salmaan.
Ii sheeg meesha maalinta joogto.
Walaal, aniga anigu kuu sheegay, maalinta gurigayga ayay joogtaa, Tuuta ayaana ii keenay.
Haye, iminka ma u tegi karaa?
Walaa, maxay tahay degdegan kugu jira? Bal horta khayr sheeg.
May, iska daa, waxba u tegi mayne, iyara sug. Haye, iminka ma u tegi karnaa?
Walaa, maxay tahay degdegan kugu jira? Bal horta khayr sheeg.
Gurigaygii dhammaayee buuxay ma aniga ayaa qolkaa kaga soo hadhay iminka? Inantaydaasina waxay ku ba'day qolunbay hoosta ka soo xidhanaysaa, walaa way werwertaa, walaa cid ay danka leedahay. Telefoonkiisu wuu xidhan yahay oo inankaygii telefoonkiisu wuu xidhan yahay. Kushan buu inankaygii iga maqan yahay. Sugan eega inuu furaye, Ilaahay oo furaa. Maasha Allah, wuu dhacayaa.
May, iska daa, waxba u tegi mayne, yara sug.
Hooyo, halkaad joogtaa? Hooyo, wax allaaliya waxaad doonaysaa anaa ku siinaye, gurigeennii ku soo noqo.
Haye, anaa imanaya.
Iyo hooyo, waan ku sugayaa. Alxamdulilah, wuu imanayaa. Naanajmaay, kaale, inankiina telefoonka wuu furaye.
Asma, inantaas waa kugu ammaano, hawna sheegin is aragnay.
Salmaan, hooyo, ma ina yar darteed baad guriga uga baxday? Miyaad ilowday inaan anigu ku dhalay?
May, kaagamaan tegine, madoogta xagga maalinta joogto. Midda kale, Tuuta maanu kuu sheegin xaggan aaday?
Tuuta ah oo Tuuta intaas oo jeer baan ku weydiiyey, ma isagaa ogaaba meelaad joogto?
Haa, wuu ogaa. Sidoo kale maalinta isagaa meel geeyey, isagana inaan u geeyey.
Haa Toote, ilaa maanta markaa maqaaxida joogo waxaad oglaadon kuu sheegaya, ii sheeg.
Ilaa maalinkan ku arkay ilaa iyo maanta xaggaaga wax iga soo jiraan, waanaan ku jecelay. Waxaan doonayaa inaan xidhiir sameyno.
Makaarunbaa?
Dareenka jacaylka la idhaahdo maaha wax lagu ciyaari karo ee waa iga run.
Haye, diyaar weeye.
Geeri mudan karaa
Haye, waan daalanay, ilaa maantan shaqaynayay. Iminka gurigaan iska gelaya, waan kula soo hadlaya.
Oo show anaa mas guriga ku haysta.
Oo teeda kale, waxay sababta kuugu sheegi waay meeshan aaday iyo meesha maalinta aaday?
May, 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 may. Show ninkani waaba nin fogba. Intaasoo cishaan ku weydiiyey. Iminkana ninkan haddaan guriga ku haysto, waxa iyo wax ka badan buu keenayaa. Macquulla ma aha inuu dib u sii joogo guriga. Og tahay inta jeer aan ku weydiiyey, saacad kasta iyo sikin kasta waan ku weydiin jiray, manaan arag buu iigu jawaabi jiray. Maxay tahay faa'iidada ka soo gelaysaa inuu iga kaa qariyo? Teeda kale, ma og tahay saacad kasta iyo sikin kasta inaan ku weydiin jiray? May, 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 may. Inanka yar wuxuu soo wadaa wax intaa ka weyn. Intuunu balaayadu soo waday la soo gaadhin, waa inaan bannaanka u saaraa.
Hee hooyo, Allah oo soo kan Salmaanimiid.
Maanta lacagteed waxa igu wada diray kaasho, kaash baan kugu soo diray. Teeda kale maanta waan daalana too much.
Haa walaal, gebi waayo iska soo jeeday. Midda kale, muxuu madaxa ku xanuunaa markaa soo shaqaystay? Halkaad ka nasan lahayd maanta dhan telefoon baad banaanka ku hadlaysay.
Asma, maad ogtahay maanta tuuta jacaylkiisa ma dhigtay?
Wallaahi oo markaa aqbashay markaa. Wallaahi mahanti tuuta waa qof wanaagsan, marxalada adagna uu kaala soo gudbay.
Haa, waa qof wanaagsan, waan ka aqbalay. Intuu dhib ila soo marayna Ilaahay baa qiyaasi kara.
Walaa waan qiyaasi karaya wallahi marxalada uu kula maray, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa inaad uliya diirkeed isku ahaan doontaan, xiriirkiina oo adkaan doono.
Aamiin. Asma, waan iska seexaninayo oo tol go-aygiira halkaas kusii tuuraysaa kayaa ku yaala.
Walaa waan kuu laalaabee, bal halkaa kee.
Waryaa bilaa werwer, xaggaad intan oo dhan ku maqnayd? 5 cisho dhan baad iska maqnayde. Hooyadaana werwer bay u dhiman gaadhay, adna ina yar darteed baad gurigiina uga tagtay.
Wax kasta waxa igaga daran tuutahan intaasoo jeer weydiiyey aan iiba sheegin. Soo maad ogeyn inta jeer aan weydiiyey?
Ogaaya oma tuutaa ogaa?
Haa, macala tuuta wuu ogiyey halkii maalinta joogto, isagana maalinta kaxeeyey.
Naanajmay muu joogaa qolkiisa?
Haa hooyo, anaa kugu yeedhaya, sug. Waar tuuta, hooya kuu yeedhaysaa.
Haye. Hee eedo.
Waar haye eedda eedaysane, sheeko dheer baa maanta inaga dhexaysee. Waxaad iiga sheekaysaa ninkan intaasoo jeerku weydiiyey, maxay tahay sababtaad u qarinaysaa?
Eedo, anu markuu cadhaysnaa baan ogaa, laakiin meeshuu tegay maan ogeyn.
Haye, maanitana ka waran?
Oo eedda, maalinta maxaan kaga warramaa?
Meeshay jirtiyo meeshay joogtaba waad og tahaye. Iminkana waxaan kuu sheegayaa inanow aniga gurigan iima sii joogaysid.
Maxaan guriga uga baxayaan sameeyey?
Waxaad saga kay dhigaysaaba nin aan waxbaba ogayn. Edda fariidka wax ma kuu sheegaa? Dhaqaaji.
Aryaa, de hooyo ma qabsanaa gacanta kugu saara.
Waxba aniga gacantiina igu saarine, anaa marka hore lugahaygana ku soo galay, lugahaygana iminka anaa ku baxaya. Eedda, adigana wax aloolxumaa kuuma hayo. Waad mahadsanta intii aan kula joogayna.
Hooyo, ma laga yaaba inaad ku degdegtay saaristiisa?
Tuute.
Maanito, arrin muhiima ayaan doonayaa inaan kuu sheego. Meel ayaan ku yara jiraa, marka hawshaas iga dhammaato ayaan kula soo hadlayaa.
Haye waayo, anna waxaan usii baxay imka meheradii. Markaad soo dhammaysatay soo wac.
Haye, moobilka iga qabo.
Haye. Maxaa dhacay talo? Maxay tahay san degdeg ii doonaya?
Salmaan bay soo garaacaya.
Asma, iyo waraseeta, ma fiican tahay?
Haa walaan fiicanahay.
Inaa arrin muhiima kuu sheega, Asma. Arrintuna waxa weeye in labadaa qof in maalintii tuuta kala fogeyno. Wax walba samee, dhib walba u mar. Waxaan doonayaa inaad kala fogeyso.
Intaan usoo maaha, intaan yaa dhammaynaya. Haye, haye walaal.
Midda kale, waxaan doonayaa inaad maanitay tustid halkay ka shaqaynayso. Waxaan doonayaa si gaara ula hadlo.
Haye walahay.
Ma gurigaad joogtaa?
Haa.
Haddaba waa saxe, halkaas iska raacnaa, meheradda isku raacaynaa.
Haye, isku imanaa insha Allah.
Salmaan, maxaad xaggan ka soo doontay? Yaa ii kaa keenay?
Maxaa ga daba socotaa? Maxay tahay? Maanta ilaa maalinta guriga ka soo baxday raintaa dadaal baan ugu jiray. Ugu dambayntii waan ku helay. Maanito, ma sidan bay ku qanacsatay? Meesha foosha xun ragga ka buuxa maad ku qanacsantahay? Meesha waa midda kale ka shaqaysaa.
Walaal, meesha saweega foosha xun laad arkaysaa waxay ka qurux badan tahay gurigiina qasriga ah, waayo gurigiina qasriga binaantinimo may dhexoolin halkan, laakiinse binaantinimoaan ku dareemay.
Walaal Maanito, wax walba xaafadday kugu sameeyey raalli kamaan ahayn. Wax walba anaa kaa raali gelinaya. Maxay ku qaadayna mari.
Walaal, waad mahadsantahay. Adigu qof wanaagsan baa tahay, sidoo kale adeerkayna waa qof wanaagsan.
Haye walaal, dasaa ku qanacsaa ku madax adeegtay, iska shaqayso, laakiin anuu kaama tegayo, waan kugu soo noqnoqonayaa.
Laakiinse ninkan halku iga soo helay? Dadaal badan waxaan ku bixiyey inaanay reerkaas oga halkan joogo. Talow reerkan maxay daba dhigay? Aniga camalkaygaba waa reerkan.
Maanito.
Asma, Salmaan maad oo sheegay halkan joogo?
Salmaana? Salmaan waayo?
Anu ma garanay wax Salmaan la idhaahdo. Midda kale, anigu xaafadiina kamaba aqaan wax Salmaan la dhaho. Tuuto keliyaan aqaanaa. Kulli meesha joogtana sugunbaa isagaana ay kaa keenay.
Tuuta miyaanan kala hadlin? Miyaanan ku odhan reerkaas aniga hana iga daba keena, hama sheega meelan joogo?
Oo maalinta waxaan ku weydiiyey, inankan muxuu kugu sameeyey? Maxaad ugu gubanaysaa?
Wiilkan adeerkay baa dhalay. Adeerkay baana yidhi waan iskiin siiyey. Iminka Tuuta xidhiir naga dhexeeya, mana doonaya hawlihiisa inaan bartaa kaga baxaan rabaa.
Oo ma laga yaabaa Tuuta inaanu adiga xidhiirkaaga rabin, sidaas darteed uu sameynaya waxaan soo sheegay meeshaad joogto?
Siduuna u rabin? Isagaaba iisoo bandhigtee.
Horta ina rag lagama sal gaadho. Laga yaabaa inay qorshayaasha ragga ka mid tahay waxani. Wallaahi anigu ma garanayo, laakiin waxaan hubaa inuu Tuuta soo sheegay meeshaad joogto.
Ummadda dabada isku wadata, aniga maxay daba dhigay? Tuutana haddaan xidhiirkayga rabin, isagana maanta ayay igu dambaysaa, maadaama ii soo tusayna keena intaasoo jeer ka soo qarinayay.
Yes.
Eedada waa qof fiican hubaal, laakiin ciyaalkeeda waalaya. Wax waloo xaqiiqaa waxay ogaan doontaa mar aanay waxba ka qaban karin. Sidii Maanida waxay moodayaan inaan anigu waxba qabsan karin, aanan shaqaysan karinna. Ma oga inay shaqaysto, laakiin intaanay magaalada ka bixin waa inaan Maanito wacaa, wax kastoo dhacayana aan u sheega. Laakiin maxaa ku dhacay? Si deg deg ah bay iga qaban kartee. Ma laga yaabaa inay wax khaldan jiraan bilayada wax soo gaadheen? Maanita, iga qaba, arrin muhiima baan kuu hayaaye. Iska daa, waxaa laga yaabaa inay mashquulsan tahay. Intaa magaaladan kasii baxay, insha Allah way soo wici doontaa.
Walaal Asma, anaa kuu yeedhay, waxaana doonaya inaad maalinto meherada naxsiisid si ay guriga ugu soo noqoto. Aabbahay wuxuu dhahay maalintaan ku siiyey. Markaa waxaan doonaya idii Tuuta inaad isnaxsiisid, anna aan saa mustaqbalkeeda ku noqdo. Inantu inan adeertaya waanan iskaga siiyey. Marka waxaan doonaya guriga kusoo celiso si aanna mustaqbalkeedu sii hagaajiyo.
Salmaan, qof abaal badan ii galay baa tay, waa sax, mana ilaawi karaa abaalkaad ii gashay. Sida ugu wanaagsan baynu kala jaraynaa, sidaynu kala jirnayn. Maaniita iyo Tuutana waxaan doonaya inaan kala mashquulino si ay Maaniita ugu soo noqoto gurigiina, adiga kuula heshiiso, si uu idinka xidhiirkiina wanaagsanaada, kadibna ay guriga ugu noqoto. Aniguna xagga meherad ayaan caqabad iyo culays fara badan ka saaraya.
Walaal Maalinto waan jecelo, waan rabaa. Waxaana doonaya si aad Tuuta guriga uga saaray iyadoo in nolosheeda uga saaro. Marka waxaan doonaya, walaal Asma, inaan qorshahaasa ugu fudud ay igu soo dhameysay.
Haye walaal, hawsha aniga igu daa. Wax kastaba aniga mid mid kuula soo socodsiinaya. Hawshaana aniga igu daa, sidaas ayaynu isku ognahay. Naa waxaan ku weydiiyey, intaad halkan ii farfoorsanayso shaay ma karsi horta?
Inagii mikun soo kacnay, Asmays daba soconay, ma imaan karna, dabkii un baan shiday.
Oo waxaan ku weydiiyey, maxaad halkan ka farfoorsanaysaa? Marka ugu horreynta shaaha la kariyaa horta. Goormaad wax fahmaysaa? Tiyada kale, dadku maxay cabayaan? Ma ciiday cabayaan? Goormaad wax fahmaysaa?
Oo walaal Asma, inagii mikun soo kacnay, imika wada soconay, goorshaha laga gaadhsiiyey ma inagaa joognaa?
Walaal, anugu wallahi filinkaaga ma fahmiyin. Shaqadaada si oo wacan u qabso oo qof hagaagsan iska dhig. Midda labaad, dhaqankan iga yaray. Aniga maalmahan caajis waan ka arkay. Maxaa kaa khaldan?
Haye.
Oo welina waad sii foorfoorsanaysaa welina miya? Naabad ardaasada soo qado, shaaga karimada waxbaa ku haystee.
Dahuun horta banaanka ma xaadha, intan may naga dhameeyay ila meesha waa ustage.
Oo intaad hadlaysabaad dhammayn leyday. Inta yarad waxa weyn ka dhigaysa, anigu daqiiqad baan ku mari jiray waxaba. Bal iga dhaqaaqo, dhaqso. Waxaan ku yidhi, naagtood halkaa farfarsansa ma garanaysaa? Anuu iminkan dab iyo naar kasoo dhigo saasana soo geeliyay. Adigana waa markaagi ninkiina saas ugu wareegaya. Dee waa adiga iyo kartidaasaad naagta ninka uga dab qaadilay.
Oo muxuu soo qarqaraacayaa? Aan noloshiisa soo afjaraye, yiri sug.
Asmi sideen may ahaan jirin, maxaa ka qaldan talow? Teeda kale anuu qofkan 4 cisho la joogaaba muxuu wejiga iigu bedelanayaa? Maxaan sameeyaa anigu talow?
Maanito.
Maxaa qaldan Salmaan? Hore kugumaan sheegin walaal, wejigaaga iyo wejigaygu dib isku arki miyaanan ku odhan?
Maanito, maxaana iigu dhibsan saan kugu sameeyey? Anigu walaasha ka soo war doonun baa islahay.
Walaa aniga sidayda diiqadiyo haysataa, ma awooday inaan xasuuso dambiyo problem dambe dib u galo. Please walaal, iga raali noqo, inadaa. Waanaan ogay wax kale ima wadid, gurigii kale gurigii kusoo noqon baad odhanaysaa.
Maanito, haddaad igu dhibsataa guriga kaale ee guriga kusoo noqo, meeshaad ku qanacsantay joog. Iminkana waa ku salaamaya.
Waan hubaa si qaldan baanu la hadlay. Isagu waxba igumuu samaynin, laakiinse xumaantii kale iga tan badatay.
Naa waxaan ku weydiiyo, maxaad la wareegalisanaysaa? Jaamacaddaadii u aadi weydi?
Madaxa yar xanuunayo, waan tegayey, laakiin Salmaan baan raadinayay. Salmaan meeyey?
Hooyo, ma fiican tihiin?
Hooyo, waan fiicanahaye, soo fadhiisa bal.
Hooyo, arrin baan kuu hayey.
Waara arrinku ha inoo dambeeye, meeday jaamacaddaadii?
Hooyo, waan tegaya jaamacaddii, laakiin arrin aan kuu hayey ma kuu sheegaa?
Arrinkaadii haysaa waa arrin maxaya? Bal sheeg waxaad hayso.
Hooyo, maalintaan soo arkay meelaan wanaagsanina wa joogtay, marka waxaan doonayaa guriga kusoo celisid.
Dee hadday ku soo noqonayso ha ku soo noqoto.
Hooyo, anigu iga diidee, waxaan doonaya inaad ula hadashaad guriga kusoo celisid.
Waar maxaa tidhi? Soo sasabtaa? Waar wax alaaliya wax lasoo sasabayaan jirin. Inanta yar markii horeba iyadaa guriga kibir uga tagtay, iminkana wax lasoo celinayaan jirine. Hadday dan u tahayna ha timaado, haddii kalena ha maqnaato.
Adigu anigii hooyada oo hadla naga dhex bax. Hooyo, inantu waxay joogtaa meelaan u qalmin, marka waxaan doonaya la soo hadasho guriga kusoo celisid.
Adiga dee gabadha yar waa lagaaga taag la'yahay. Waaryaa, wax ma kuu sheegaa? Danahaaga raaco, howlahaaga iyo jaamacadahaaga ku mashquul. Yaryada awalba dubjiradaydoo meelaha xunxun iyo waxaa ka heli jirtee, uu nabadgeli ha joogtee.
Waase hadda maalinta guriga kusoo noqonayn, anna ma sii joogayo.
Oo shaqadaasaad keentay dee daydaygaad ka heshaa iyo marba meel istaagga.
Waad af dheertay, aniga hooyad maxaana kaasoo dhex geliyey?
Waariyaahe, ma annagaabaad noo xoogaysatayba? Waari dhaaf baan kugu meeshaad aadaysa aad dub jiryow.
Aduu af dheerta, aniga hooyaday maxaana kaasoo dhex geliyey?
Waariyaahe, oo ma annagaabaad noo xoogaysatayba? Waari dhaaf baan kugu meeshaad aadaysa aad dub jiryow.
Hadda waa tanalkii maalinta soo maraysay. Sababta iga qaban weyday telefoonka waan weydiin doonaa. Haddii halkan soo mari weydana, waxay la muuqataa inay xanuunsanayso uun. Maanito, intaasoo ishaan kusoo qaraacayay, sababta telefoonka igu dhegaysanaysa waa hay? Maxaan kugu sameeyaa anugu? Ismaan lahayn maalinta bad qabtaa telefoonka kugu dhegaysanaysaa. Ma ogtahay saan kuugu werwaraya adiga?
Tuute, faamilkiinni baad saf la noqotay. Miyaanan kuga odhan reerkaas iyo problemkooga aniga ha iga daba keenin? Maxaad iigu soo sheegtay Salmaan?
Joog, Salmaankee? Salmaan ayaa adiga ku yimi?
Oo soodiga u soo sheegay meeshan joogo. Tuute, maxaad ku indhatiraysaa?
I aamin Maanito, anigu waxbana isagoo maan sheegin, kumanaan soo tilmaamay. Weligaa ma been baan kuu sheegay adiga?
Hadda ayaa usoo tilmaamay? Sawta Asma igu tiraahday Tuuta usoo tilmaamay.
Maanito, maanigaad igu kalsoontay mise Asmad ku kalsoontay? Waxaan oo dhan waa shirqol aniga laga dhigay, adigana lagu dhigay. Anigu gurigii iminka ma joogo, waana layga soo saaray. Ta kale, Salmaan iyo Asme waa saaxiibo ruma, isagaana kugu soo diray Asma.
Ma Asma is yaqaanaan? Sawta aniga Asma igu tidhi aniga Salmaan isma naqaano.
Haa, way is yaqaanaan, wax badanna u soo qabtay, in badanna saaxiibay ahaay. Waxaan hayaa maca sawraan iyagu ay isla galeen, waana ku tusi karaa dad u baahanta caddeen.
Maymay Tuute, anu waan kuga kalsoonay, waxba hay caddaynin. Laakiinse talo Asmi maxay isku bedeshay markii Salmaan? Xataa dhaqamadeedii wixiidii oo dhan sidii hore maaha, si xun bay la dhaqantay.
Haa, waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyey Salmaan, sidii labadeenna laynoo kala diri lahaa. Markaa iminkana Asmana ha u sheegay in labadeenu kulannay, iyadana iska ilaali. Iminkana ordoo meherada iska tag.
Reerkan sababta lacagteeda u haystaan maxay tahay?
Wareedayaad ahay?
Najmi igu yeedho eedo, Najma ay garanaysee.
Naa Najmaay, kaale bal, waa lagu doonayaa.
Hee hooyo.
Maa waayo ninkan ku doonaya?
Hooy, maanad garanaynin? Waa inankii inooga soo duubay maalinta fiidiyowgee.
Inooga soo duubaya? Marka muxuu naga rabaa?
Eedo, ilaan shaqaan qabtee, lacagteydii ma rabay.
Lacagta naga doonaysaa maxay tahay? Lacagtaadii maanaan ku siinin.
Ilaan lacagteeda ii haaftan mayside, kolba inay sii mayside, lacagteeda dhammaystiraysii.
Waareedo, lacagta inta lagu siiyaaba khalad ahayde, socon kugu idhi.
Maxaa albaabka furay? Midda kale, waayo ninka halka idiin taagan?